Asalaamu calaykum ardayda, soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Aadan Daakir. Chapter 6, lesson 2, kusoo dhawaada maadada businesska. Cashirkeena wuxuu ka bilaabmayaa taxation, canshuuraha. Hore waxaan soo qaadanay public finance qeybteeda hore, qeybteedii labaad ma hadar bilaabayna. Waxaan ka bilaabanaa taxation, canshuur. Waxaan soo sheegnay horey taxationka markii laga hadlayo inuu yahay qeybta ugu weyn ee canshuuraha gudaha, qeybta ugu weyn ee dakhliga gudaha wadanka soo xareysa inuu yahay. Definitionkeedu muxuu noqonayaa? Taxation is a compulsory contribution imposed on individuals and firms by the government. Waa lacag ay dowladdu kusoo rogto shakhsiyaadka iyo shirkadaha. Waxaa lagu soo rogaa shakhsiyaadka iyo shirkadaha shaqeeya, waxaana soo roga dowladda ayay soo rogaa, lacagtaasoo dowladda dakhli u ah. Maxaa sababtu maxay tahay? Maxaa canshuur loo soo rogaa? Dowladdu maxay canshuur u raadinaysaa? Dhowr qodob ayaan ugu muhiimsan. Qodobka koowaad, to raise revenue for the government expenditure. Dowladdu kharashaadka ay bixinayso in loo helo dakhli. Haddii dowladdu aysan dakhli haysan, kharashaadka ma bixin karto. That is the main reason, this is the main reason for taxation. Waa sababta ugu weyn ee canshuur loo sameeyo. Maxaa canshuur loo sameeya? Dowladdu kharashaadka ay bixinayso haddaysan dakhli u haysan, ma bixin karto. Wax kasta waa soo taagaya, biilashii oo dhan waxay noqonayaan kuwa pending ah. Marka sababta ugu weyn canshuur loo qaado waa taas. Talabaad, to control the consumption of commodities regarded as harmful. Waxaa loo adeegsadaa in la iskaga celiyo ama lagu kontaroolo waxyaalaha loo arko inay yihiin khatar wadanku yihiin ayaa canshuur badan la saara. Hadii dowladdu u arto waxaas iyo waxaas iyo waxaas inay khatar yihiin, canshuur badan baa la saaraya, dabadeedna wadanka way ka istaagayaan. Waxaa kaloo canshuurta loo qaadaa redistribution income, in dib la isugu celiyo mataqaanaa dakhligii la helay oo wadanku qaybna aysan noqon faqri, qaybna aysan noqon mataqaanaa rich, mataqaanaa nolosha ku adkaatay. Waa la soo celinaya. See la sameynaya marka? Taxing the rich, waxaa la canshuuraya dadka qaniga ah, to assist, si loo caawiyo, the poor. Qofka faqriga si loo caawiyo, qaniga ayaa lacagta laga soo qaadaya. To maintain economic stability, wadanka dhaqaalihiisana si loo ilaaliyo mataqaanaa joogtaysiintiisa iyo ficnaantiisana canshuurta loo qaadaa. To improve the balance of payment by regulating taxes on import and export. Balance of paymentigana waxaa lagu regulate gareeyaa ama lagu ilaaliyaa canshuurta. Wixii soo degaya ayaa waxaa la saaraya canshuur fara badan si waxa soo degaya u yaraadaan oo wadanka halabuurkiisa iyo wax soo saarkiisa kor loogu qaado. Dadka wax dhoofinayana canshuurta waa laga yareynaya si wax badan u dhoofiyaan ayaa laga faa'iidaya. Principles of taxation maxay yihiin? Mabaadiida markii canshuur lasoo aruurinayo dowladdu ay ku dhaqmayso. Maxaa mabda'a qaadanayna? Kow, equity. Equity waa mabda'a koowaad ama principle koowaad. Waxa weeyaan canshuurta si isku mid ah in dadka looga qaado iyadoo la eegayo dakhliga uu haysto. Qofka dakhliga uu haysto isagoo la eegayo, dadka oo dhan canshuurta in lagu simo. Certainty, canshuurta qofka laga qaadayo waa inuu ogyahay xilliga laga qaadayo, waqtiga laga qaadayo, inta laga qaadayo iyo qaabka uu ku bixinayo. Waa inuu caddahay. Bisha koowaada bixinaysaa, intaasaa $10 bixinaysaa, waqtigaasa laga qaadaya, systemkaasna ku bixinaysaa. Certainty, wixii waa inay caddahay. Convenience, qofka canshuura bixiyaha ah lacagta uu bixinayo waa in loo keena system uu ku qanacsan yahay oo qaab uu ku qanacsan yahay qofka waa in looga qaadaa. Economy, canshuurta kharashka loo geliyay in iyada lasoo aruuriyo waa inaysan sarreyn. Haddii canshuurta kharashka loo geliyo uu badan yahay, dakhliga iyada ay soo xaranayso uu yaryahay, waa faa'iido darro. Markaa waxaa loo baahan yahay canshuurta dakhliga ay soo xaranayso inuu badan yahay, kharashka iyada loo geliyay inuu yaryahay. Saan ognahay, canshuurta markii lasoo aruurinayo kharashad ayaa loo galaa. Kharashadka loo geliyo waa inay yar yihiin, dakhliga iyada soo xaranaysana waa inuu aad u fara badan yahay. Flexibility, canshuurtu waa in dakhliga dowladdu ay badin kadhaa markii dakhliga dadku ama wadanka dhaqaalihiisu fiican yahay. Flexible waa inuu yahay. Dadka wadanka dhaqaalihiisu markuu fiican yahay, dadku canshuur badan dowladdu waa inay heli kadhaa. Non oppressive, canshuurtu waa inaysan ahayn mid dadka niyad jebinaysa. Haddii qofkii wax yar haystay canshuur uu inta uu soo qaatay in ka badan laga qaado, niyadjab baa qofka ku dhacaya inuusan shaqaysan. Laakiin canshuurtu waa inay noqotaa mid aan dadka niyad jebinayn oo ah mid dadka dhiirigelinaysa. Qofku hadduu lacagtu haysto, wax u qalmo waa in laga qaadaa. Haddii waxa haysto wax ka badan laga qaado, waxaa dhacaysa qofkii inuu niyad jabo, dib dambe soo shaqay. Diversity waxa weeyaan canshuuro kala duwan in la qaado. Canshuuro kala duwan in la qaadaa.
Canshuuraha qaybaha kala duwan waa arkaynaa. Waa in la qaada income tax, waa in la qaada sales tax, waa in la qaada corporate tax, excise tax. Canshuuraha kala duwan oo la qaadaya waxay keenaysaa in dowladdu ay dakhliyo badan ay hesho. Marka diversity waa in simplicity waa maxay? Good tax system waa inuu jiraa canshuur system fiican loo qaadayo, kaasoo ay dadka canshuur bixiyaasha ay si fudud ku fahmi karaan. Mabaadidaas waa mabaadi'da lagu hagayo markii canshuurta la qaadayo. Tax systems wax la yihahda ayaa jira. Intee nooc oo system ayaa jira oo canshuur ah? Saddex system ayaa jira: progressive tax system, regressive tax system iyo proportional tax system. Mid kasta iyadoo gaar ayaan arkaynaa. Okay, progressive tax system waa maxay? Waa canshuurta kordhaysa markii dakhligaagu siyaado. Haddii qofka dakhligiisu uu siyaado, canshuurta waa la siyaadaysaa. Haddaad chartiga fiirisaan, qofku marka uu taxable amount waa inta la cashuurayo, y axis-kana waxaa yaala tax rate, inta qofka laga qaadayo. Qofku marka uu dakhligiisu yahay $10,000 ama shirkadda $10,000, wax cidda la cashuurayo $10,000 marka ay haysato, waxaa laga qaadayaa 15%. Okay, progressive wuxuu leeyahay haddii qofka incomekiisu intii hore ka siyaado oo intii wax ku darsamaan, canshuurta way la siyaadaysaa. Okay, incomekii wuxuu ka tegay ama hantidii qofka haystay waxay ka tagtay 10,000, waxay tagtay 20,000, ratekiina wuu siyaadaya, wuxuu ka tegayaa 15,000, 25,000. Y axis wuu la socdaa. Haddaad fiirsaan, 20,000 markuu canshuurtu dakhligu ka tago uu tago 30,000, canshuurtuna way sii siyaadaysaa, waxay tegaysaa 35,000. Waxaa la yihahdaa marka progressive tax system ayaa la yihahdaa. Waa noocee? Waa mid canshuurta ay siyaado marka qofka dakhligiisu siyaado. As long as qofka dakhligiisu siyaadaba, canshuurtu way ka daba siyaadaysaa. Midda labaad waxaa la yihahdaa regressive tax system ayaa la yihahdaa. Regressive tax system tii hore lid ku tahay. Tii hore waxay ahayd qofku markuu incomekiisu siyaado canshuurta siyaadaysa. Tan waxa weeyaan qofku markii incomekiisu siyaado canshuurta waa yaraanaysaa. Okay, this is tax system whereby the rate of tax decrease. Canshuurta qofku way yaraanaysaa as income increase, markuu dakhligu siyaadaba. Haddaa fiirisaan, qofku markuu $10,000 qaato, 30% ayaa laga qaaday. Qofku markuu income siyaadana hoos bay usoo dhacaysaa, 10% ayaa imaanaysaa. Income-kaagu markastuu siyaado canshuurta waa kaa yaraanaysaa. Canshuurta waxaa la yihahdaa dadka fakhriga ah ayaa canshuur badan laga qaadaa, dadka qaniga ah lacag yar ayaa laga qaadaa. Qofki lacag badan haysta canshuur yar, qofkii lacag yar haystana canshuur badan ayaa laga qaadaya. Tii hore ayay dabamarsantaa. Proportional tax system waa maxay? Systemka wuxuu leeyahay waa canshuur dadka dhammaan laga qaadaya rate isku mid ah. Tusaale, dadka dhan waxaa laga qaadayaa 10% ayaa laga qaadaya, 10% ayaa laga qaadaya qof kasta. Hadduu qofkaasi $1,000 qaato, 10% u dhacaya. Hadduu qofkaasi $100 qaatana, 10% u dhacaya. Hadha waxa soo baxay way kala duwanaanaya, laakiin maxaa isku mid ah? Tax rate ayaa isku mid ah. Marka waxaa yihahdaa proportional tax system ayaa yihahdaa. This is tax system whose it rate remains constant. Rateka qof laga qaadayo waa constant, wax isbedelaya maaha, irrespective of changes in income or property. Hantida iyo dakhliga la fiirinaya isbedelkeeda, waxaa la fiirinayaa ratekan waa isku mid. Haddaad $10 qaadatid iyo haddaad $30 qaadatid iyo haddaad $1,000 qaadatid, haddaad milyan qaadatidba iyo xoolaha haystidba, waxaa lagugu dhufanayaa dadka waddanka jooga oo dhan rate isku mid ayaa la qoranay. Kuwaas waxay ahaayeen tax systems. Waxaa jira waxa la yihahdaa types of taxes, canshuuraha qaabab kala duwan oo loo qaado. Intee nooc canshuura jira? Direct tax iyo indirect tax jira. Direct tax iyo indirect tax mid kasta aan gaarkeeda u aragno. Direct tax waxaa la yihahdaa canshuurta qofka looga qaado si toosa. Inta badan waxaa la yihahdaa canshuuraha la saaro dakhliga qofka ama profitka ayaa la saaraa. Kuwaan maaha kuwa badeecada laga qaado, maaha. Direct tax maxay se loo define gareeyay? Waa canshuurta qofkii isaga lagu lahaa uu bixiyey. Tusaale, qofka income qaata, incomeka qofka canshuurta hadduu $100 yahay ama $200 yahay ama $300 yahay, saddexdaa boqol oo dollar qofku qaato inta laga jaraya canshuur ayaa waxaa la yihahdaa direct tax ayay soo hosgelaysaa. Okay, marka examples maxaa ka mid ah? Income tax, canshuurta dakhliga; corporate tax, canshuurta faa'iidada laga qaado; capital gain taxiga iyo PAYE oo loo soo gaabiyey pay as you earn. Canshuurahaas meesha ku qoran waa examples of direct tax. Direct tax waa maxay? Canshuurta qofka laga qaado isaga lagu lahaa, ama canshuurta la saaro dakhliga iyo faa'iidada la saaro ee aan la saarin badeecada. Indirect tax waa canshuurta canshuurta kasoo horjeeda oo ah canshuur maldahan. Canshuurtan waxaa la saaraa inta badan goods and services, alaabta ayaa la saaraa, rather than income or profit. Lama saaro iyada profitka iyo dakhliga. Profitka iyo dakhliga waxaa la saaraa direct taxiga, kana waxaa la saaraa indirect taxiga, waxaa la saaraa alaabta lasoo saaray. Maxaa ka mid ah marka? Sales taxiga, canshuurta iibka. Qof markuu wax iibsado, haddaad iibsatid tusaale talaagad oo kale, camera oo kale, qalin haddaad iibsatid oo kale, waxaa la oranayaa intaan waa inta alaabta mataqaana qiimaheeda ahayd, intaana waa inta canshuurta ahayd.
Marka value added taxna waa la mid VAT. Excise tax, canshuurta la saaro waxyaalaha lasoo saaro manufactureska. Custom duty, canshuurta la saaro waxyaalaha la dhoofiyo iyo waxyaalaha soo degaya. Marka alaabta waxaas oo dhan waxaan aragnaa inay yihiin alaab in la saarayo oo indirect tax waxaa la saaraa alaabaha badeecada ayaa la saaraa, good service baa la saaraa, while direct tax la saaro dakhliga iyo profitka la saaro. Halkan exerciseka waxaan ku soo koobayaa chapter public finance-ga. Dhammaan ardayay waana isku soo daydaan.